Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne shariifa, muwaadin Soomaaliyeeda wanaagsan, wadani ah, dalkiisa jecel ayuu ahaa. Sharaf bay ii ahayd in aan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra-iisul wasaare ku-xigeen 6 sanood dhow ah. Waana u duceeyaa mar walba. Saaxiib wanaagsan oo aan siyaasadda ku lahaa ayuu ahaa, isna barannay, wadana shaqaynay. Waa dhici kartaa dadka qaar wax ka sheeganaya inay jiraan ama waxyaabaha la isma inay jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay ha iga raalli ahaado. Niyow ninka lagu yidhaa Abiy Axmed, dee Etoobiya muddo dheer baynu soo wada shaqaynayno, jaar ahayno, dhibaatooyin kala kulannay. Waxaad ogtihiin kaanaladii waa iska xidhnay berigii uu joogay Farmaajo. Nimanka soo looma dusi jirin, soo kama cabanina kalaam federaalismka inay noo sameeyeen. Annagu waxaanu nidhi bal heesuhu qaado aynu la qaadno oo si aan sharkiisa uga nabad galno meel baanu u jihaynay. Saaxiibna waan la ahayn, had iyo jeerna danta dalkayagu priority bay noo ahayd. Madaxweyne Farmaajona qofkii u horreeyey cambaareeyey buu ahaa markii uu xadgudubkani nagu sameeyey. Taa halkaasaan uga baxayaa. Aynu hore u soconno, gadaasheen iyoynaan fiirsanin oo aynaan eegin had iyo jeer. Socialist philosophyga waxaa jira oraah caana oo la yidhaahdo: "In socialist philosophy, the future is certain, it is the past which is unpredictable." Mustaqbalku waa cad yahay, shiddadu waxay ka jirtaa iyo dhibaatadu khalfiyaddeenna, taariikhdii aan soo marnay ayaan dib u fiirinaynaa had iyo jeer. Aan hore u soconno, mustaqbalka aan eegnaan hore.